Ninkaa taqaana in adeerka ahaa, in adeersay tolnimo ah oo wanaagsan oo sharaf leh inaan kula hadlaan usoo fuulay. Xamaali jufala'aan ma qodonto, in adeer. Sidaa darteed xaq waxaan u leeyahay wixii anigu aan u arka fakarkeyga inaan kuu sheego, adigana xaq waxaa u leedahay inaad taada ka wadato. Inaadan aniga CK iyo ninkaa kale meesha waxaan waxba igama gelin. Waxaan kaa codsanayaa Shiina Coley iyo inaadan gocal iyo inaadan waxba falanqadiisa ku fogaanin oo aanu hore uga soconno. Waa in adeerka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, waa nin suldaana, waa nin aanu siyaasad ahaan iyo asxaab ahaan ku wada joogna social media, ka ree Cabdille ahaan, ka Ogaadeen ahaan, ka boqor, ma garanaysaa? Dee hadday xil noqoto iyo hadday isid noqotoba, waa nin na ixtiraamo. Adigu waana diidi kartaa, laakiin inaadan aniga waxaan kugu soo fulay oon jeclaa lahaa inaad suldaanka iyo falanqadiisa iyo reerkiisa inaad kor uga baxdo. Waana ku salaamayaa inaadan intaasaan kugu soo fuulay.
Haa, ninka ku xigo ku soco. Waryaa, ninka okiyaalaha wato ku soco adeer, ama hoos ku dego.
War ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa? Qaar sharafta le haddii la maqlayaa ha la yidhaah.
Waa lagu maqlayaa, hadal.
War waa ku salaamay Duqbilo, waa ku salaamay Laandheero bannaan degan. Horta ani waa kaalahan weynahay, waxaan may garatay. Taageero nin weynna waa kuu ahayo, ilaa iyo nabadii nolol baa isla soo googoonay. Nimankan yar ee irsiqa yar ka raadsanaya waxaa la yidhaha TikTok iyo Facebook iyo Ilaahay baa kaa koriyey. Marka waxaan ku dhihi lahaa bahashaan dib ooga joogso, haddaysan kugu qasbanayn oo adigu lafahaaga lasoo weerarin. Waxaa iscayrsanaya waa wiilashan yararka seerbiga hadda soo baxay, hadday noqoto social media iyo hadday fanaan noqoto. Dee markii lagu soo jeediyana waa in mataqaana talada aad qaadato. Nimankani wax weyn iskuma hayaan, waa niman uu naag ka dhaxayso. Marka waa iska soo dhammaanaysaa. Soomaaliduna de iska week waxeeda waxay socoto. De anigu madaxweyne mustaqbal baa kula rabaa, ma raba waxaan ina maaragtay aad hoos isku dhigto. Ilaahay waa kaa koriyey, alxamdulilah, nin shaqaystaad tahay, uma baahnid waxaan. Marka annaguna dadkaasi garbahaagaa nahay, aan kugu faanay, ku garab taagannahay. Marka in adeer topican totally baa soo gabagabee. Nimankan yaryar ee Jarmalka isla jooga ee Titaniga ah, arrintooda yaysan ku dhiiqaynin. Waxay rabaan mataqaanaa si qalada inay wax ku raadiyaan. Solonga waxaa nagu jirana meel xun buu ku dhammaadaa. Qof waasha iyo qof dibroqun ku dhaca ayay noqonayaan, wax badan oo laga helaya male. Marka waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo marka labaadba, Ilaahay waa kaa koriyey, waad shaqaysatay, titlekaagu fiican yahay, CV-gaagu fiican yahay. Marka arrintaas kor ooga bax, wax kaloo ka bedelan ka hadal, maadaama nin shacbiyad le aad tahay, Soomaalidoo dhan kugu wada xidhan tahay. Kor ooga bax nimankaas, waana ka baxay, waad mahadsan tahay.
Calaqa ku soco, calaqa, calaqa.
Aha, oraad iyo aad waan idin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Kolleyniyow waan ku dhegaysanaya Duqbilow, arrimaha meeshan horta aad ku hayso. Dee anigu horta halka horta ninkaasi marayn ma marayo, laakiin ninka waxbaanu iskaga mid nahay oo midaasi ay tahay waxa weeye, dee anigu waxaan kugu aqaanay waxyaabaha siyaasadda iyo waxa weeye arrimaha dowladaha, laakiin dee inaad hadda guri foqoto anigu iskumayn ogeyn oo annaga arrimaha guryaha galle. Hadda adoo guri ku dhex jira lagu yimid oo guri waxa weeye kala qufaya. Hase ahaatee anigu niyow haddaan sii daayo raygayga ama waxa weye fikirkeyga ku aadan arrinta noocan ee hadda socota, war dhammaan horta waa la wada qaldan yahay. Waxa meesha yaacaya markii hablaha laga reebo waa la wada qaldan yahay. Inaad arrintan isku sheegayahay, waxa meesha yaacayaaba waa qaldan yihiin. Ilka Casaqays waa kow, CK waa labo, ninka la yidhaahdo Lil Baliil waa saddex, ka soo hadlay ee Araash la yidhahdo waa afar, waxa weeye ninka kale isna meesha ku jira la odhan jiray Sharma Boy waa shan, ninka la yidhaahdo Shiino Culi waa lix. Lixdooduba waa qaldan yihiin, waana dad u shuraakoobay siday views iyo lacag ku samayn lahaayeen. Inaad runta haddii laisku sheego, hablahan inaan wadoon baa looga dhiganayaa mooye, nimankan waa niman is yaqaana. Liil Baliil iyo CK, labada nin hadda heesa soo wada qaaday, waana labadii nin ee waxa weye colaadda xun soo dhex martay, waana labada nin ee saaxiibada ah haddana wada jooga. CK iyo Shiino Culey waa laba nin oo iyaguna saaxiibaa, Jarmalka iyo Usri bay kala joogaan, welibana labada magaalo isku dhow bay joogaan, waxba saa uma kala foga.
Waa dad hadday isku baahan yihiin isku tegi karaya, birtana iska asli karaya, laakiin may rabaan. Waxay doonayaan waa inaa rabo sidii suuq loo samaysan lahaa iyo waxa weye kharash loo samayn lahaa adeer. Marka gabdhaha markii meesha laga saaro, Shiina Culayna waa qaldan yahay, waa kow. Wuxuuna ku qaldan yahay inuu nin gurigiisa dhex galo uu ku qaldan yahay. Ninka la yidhaha Siikeena dhaqan aan Soomaali hore lagu arag buu duu sameeyey oo ah gabadh ay kala tegeen inuu waxa weeye u hambaliyeeyo, oo gabadhii oo ninkii dee ilmihii ka dhalay loo hambaliyeynayn. Gabadhi wuxuu leeyahay waa in adeertay, waana walaashay, seedigayna uma hambaliyeynayo. Dhaqanka Soomaaliyeed meelay kasoo gashaan uma arag. Siikeena waa qaldan yahay isna. Ninka la yidhaahdo Ilka Case oo isaguna showlada isku soo dhex tuuro oo yidhi war anigu waxa weeye hablaan difaacaya, isagoo gabadh kale u gafay kuna tilmaamay inay waxa weeye tahay garoon. Isagoo gabadh difaacaya ayuu gabadh u tumbaraacay. Isagana xalay waad aragteen waan malaynaya, gantaal baa lagu soo riday. Gantaalkii uu tuuray mid kamida isna waa lagu soo tuuray. Waxa weeye arrintaasi halkaas isku dhammaatay. Ninka la yidhahdo Liil Baliil, marka ninka la yidhahdo Liil Baliil wax ku dhegan ilaa hadda ma arag, wax ku dhegan ilaa hadda ma arag. Dhammaan heesu waxay u dhacayaan in CK la durayo. CK sababta lagu duray anu ma aqaano. Liil Baliil isagaa waxa weeye hablaha cay, isna waa sheegay intuu CK yidhi buu kana yidhi. Laakiin Liil Baliil qof ilaa hadda heesaha inta badan CK baa lagu duraya. Marka ma aqaano sababta. Wax ku dhihi lahaa arrimahani waa arrimo kolley views iyo lacag lagu sameynaye. Waxa weeye in adeer bal siyaasaddii dib inoogu celi. Waana ku salaamaya laa dheere.
Kaysow, ku soco, Kaysa, Kaysa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waniow Duqbulo, waan ku salaamay inaad yar. Anigu qolka hadda un baan soo galay oo adoo waxoogaa Shiina yar karbaashahaya. Niow, way dhib yar tahay dadkan, sida nimankii iga horreeyay sheegeen, waa dad israaqadooda social media ku jirto, dad sidaadoo kale vacation ku jira oo taraagyo shaqaynayaan oo inuu iska raaxaysto oo ma garanaysaa soo nafiso, kolba gobol iyo kolba waddan isaga tegaya ma aha. Israaqadu markay social mediaha gashana oo adiga aa ku xidhan tahay jeegaagu more views iyo meeqaa ku daawatay iyo share iyo like ii saara iyo waxaa mar hadday kaa gashana, dee reerkaagaad iibinaysaa. San hadda raggan ka aragno, rag baa naagahooda keenaya, ma garanaysaa, sii jeesto, soo soco, sii soco, soo soco, ama waxay raadinayaan views. Marka dadkan maadaama oo neer mood kalde, maxay naagta soo gashay neer mood kalba.
Wariyaa, gabadha, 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 gabadha ixtiraam.
Neer mood waxay. Marka dadkan dad aad walaal isku title tidiin iyo dad aad isku meel ka xiirataan niyow maaha. Waa ta koobaad oon dadkan dad aad wax isku darsan kartaan maaha. Waa ta labaade, dadka kaleo dhan halkaa iga dhig, ninka aad magac dhowda heshiin cula inaad waa nin adeerkaa, nin adeerkaa inaad maanta waxoogaa aad xaaskiisii waxaa yar ka hadashana wax mustawahaada ma aha. Walaalkaanaa tahay, wanaag baan kula rabnaa.
Kaysow, Kaysow, su-aal baan ku weydiinaya inaad waan kuu soo noqday. Raalli waan kugu soconay. Shiine Cole waa saaxiibkay baan ku yidhi. Asaa naagtiisa soo bandhigay publica, asoo casho siinaayo, asoo sawiro la gelaayo, asagoo ma garanaysaa meel la carcararaayo. Annaga social media waa soo galnaa, naagaan qabnay annagoo la carcararayno, sawir galayno oo view ku raadinayna, annagu maan arag. Laakiin markaan annagu dabagalnay, waxaan ogaanay in lagu xumeynayo wiilkaa kaa yar ee afgarooca ah ee murursada ee maqaarka wata maarta in lagu bahdilayaan annagu dareen. Marka ninka anigu dhegayso, waan ku siin. Anigu na rag buu Ilaahay ka dhigay. Raganimaduna waxaa weeye mar walba waa inay ku tustaa cadaalad. CK aan ku tufno, aan bursanno, waa in adeerkeen naftirkiisa waa wiil Soomaaliyeed. Aan kala jifo ahaano, Hawiye ha ahaado, annaguna Daarood aan ahaano. Xaaskii uu asaga furay hadduu Shiino guursado, waxay ahayd inay marwe u noqoto, uu meel la dego. Ma ahayn Shiino Coley naag mase waraa. Shiino Coley naagtu ma rabto. Annaga hadda idiin sheegayna, dhegaysta, CK bay rabtaa, way ka masiirsiinaysaa. Sababta cajaladaha ula duubaysa Shiino Coley Ninkaas Murursado ee maqaarka wata ee murursadaha ah ee meelaha taagan in hadli karin oy doonayso yaa la tusayaa laandheeraanahay baqbaqbaq. Anigu ninkin adeerka taasaa u diidana. Shiina ninaa saaxiibanahay weeye, xaas buu qabay, reer buu lahaa, qoys buu lahaa, qurux badan, meel u degan, xaaskiisa ma uusan soo bandhigi jirin. Marka taasaan ka hadlaynaa. Haddii uu Shiinaha xaaskiisa hadduu Shiina furay, adeerow nin rag ah aad ciilka noocaa ah baday, dee Duqbilow saddex lugood buu ku taagan yahay, kuwo kaloo afar afar lugood ku taagan baa jiro. Annaguna waan sukaansanaynaa, ilmahaan la korinaynaa, bannaankaasaan cajalada ku duubanaynaa baan taagannahay. Ku soco inadeer, runta weligaa ha ka gaban.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo me ninkan Shiinaha saan sheegay waa nin
Kaysow, Kaysow, waa iska degayaa. Ugaas, labada erey ma dhahaa, ma ii deynaysaa?
Ah, dheh nadar, dheh.
Waayahay, orduqbilow, inaadeer, waa kaa degayaa. Labada erey ugu dambaysay baana ku dhahayaa. Niow, aniga I don't care about wixii laysku haysto. Meeshan waa Soomaali, waa hebel, waa bakbakda looma jooga, qabiili baa lagu joogaa. Niyow, Shiina Coley waa suldaan, suldaan dhalay. Inadeerow, gurigiisa iyo gabadhiisa asagaa
Maxaa Cali soo qowlaan dheere?
Waraa Duqbilow, dheesha naga dhaafno.
Noo sheegay inadeer suldaanka.
Gana marka way.
Warde meeshu waa nijaasdeeniyo annaga haddaba.
Yo, Yamantiina waa dhex joogtaa. Waaba soo qabo.
Public speaker mud galbal alaqo, public speaker weyn oo caan caan dhalay ah, oo public speakerada ugu waaweyn oo laandheera reer Cabdullah oo aanu meeshan inaadan uga caliye ee hormuudkeennii ah, siyaasi abaa tahay. Guriga Shiine inaanu kaa soo saarnaa meesha usoo fuulnay. Inaadan uga caliye ninka iyo gabadhaaba inaad faraha ka qaadaan ku farayaa, hoos baana kaaga degayaa. Duqbilow, waa sidii aad samayleed anoo qalad ku jira haddaad i aragto. Shiine Coley wax laga qaban kara male. Adigu naag baa sheegaysaa, ayagu wasaya hadduu rabo ciyaalkan yaryar ee maqaarka la ordayo. Adeer, ayagu ka dhaansanaya hadduu rabo. Libaaxa libaaxu dhalay iyo gurigiisa isaga soo bax in adeer Duqbilow. In adeernimadu anu waajibkii tolnimo ee isaarnaaba kuu sheegaya. Waxan aa ku jirto shaqadaadii maaha, waad ka weyn tahay. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif.
Shiina waa qabiilkee, Sakariyow?
Adeer, Shiine waa suldaan, suldaan dhalay weeye niyo oo Warsangeliya.
Taa kuma weydiina, Shiina waa qabiilkee?
Warsangeli weeyeen, adeer.
De wiilkaana waa Murursada de, anna Ogaadeen baan ah.
Ma maqlaysaa ninka la yidhaha Duqbilow?
Cadaaladda
Marka koowaad, Warsangeli iyo Murusada kuma sina. Marka labaad, ninka kaa xishoodo, annagu dad nasaba oo dhaqan lahanahay, ninka kaa xishoodo, ninka madaxdaada sharfo, adiga ku sharfo, nasabkaaga ixtiraamo, inaadeer waa la ixtiraamaa. Anaa hadda runta kuu sheegay, Shiina waa nin Daarooda, waa nin Kablalax Ismaaciila, waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Kablalax Daarooda. Inaadeer gacaliya ninkaas mana na soo
Ugaaskaygii baa tahay, Sakariyow. Marka ma waxaa leedahay Shiina qaladka uu ku jiro indhaha ka qarso? Waan qaadanayaa, indhaha ka qarso nimankaa Hawiye ee gocoshada cuno ee magaranaysaa isbaarada u taallo, ku soco keliya ma id leedahay?
Maya, inaadeen anigu Hawiye waa abtiyaashay ee ku soco ay kuma dhahayo. Badaliba waxaan ku leeyahay shaqadan aa hayso shaqadaadiiba maaha, anigu waa igala meeqaam weyn tahay, faraha ka qaad. Lacalla haddii aadan daynayninna, ninka Daarood faraha ka qaad baan ku leeyahay xaafadiisa.
Aad iyo aad, Daarood waa badan yahay, Daarood waa badan yahay.
Wariyow, Duqbilow, war ma lay maqlaa dadkaaga wax maan malayn be.
Kaysa si ee ugaas Duqbiloobow, aad iyo aad.
Ma lay maqlaa, Zakariyo?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Aad iyo aad. Niyo horta ninkaan ka hadlayno ee Zakariyow meesha inoo saaran waa siyaasi YouTube-ka weynaa Duqbilow. Waa ninka ugaaska ugaasku dhalaya Ilaahay ka tax. Warshiro, warshiro, balmuud galba.
Hay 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 saaxiib, waan idin salaamaya dhammaantiin. Magaca
Yo, ninkan waa ninkaa iska raaxaysanaya ee inuu soo nafisa halkaa isaga fadhiya. Nin social media iyo share iyo like iyo comment iyo ma garanaysa waxyaalaha israaqadkaaga raadinayana ma aha. Saan macnaha dhammaanteen ogsoonnahay, dadkan dad la mustawaa ma aha. Hebla soo qarxi, hebel soo qarxi, islaanteedaan casho geynaya oo soo duubaya soo aan views ku helo. Niyo dadkaas magacooda from the Mursade to the maxaa la dhihi jiray Suldaan ninka la dhaho Shiine Culey, Niyo dadkan oo dhan ba isku mustawo matin anushaan arkaniya waxba kala reebi maayo. Farahaas kaga qaad, naadeero, meeshan kulama eka, faraha ka qaad. Ta labaad ee masiirkaagu ama dareenkaagu uusan ku siinayna waxay tahay, niyow, dhaqan ma aha in laga hadlo xaas nin qabo. Ninku xaaskiisa hadduu dayuus yaho, isagu meelaha wareejinaya sidaa sheegtay, isagay u taalaa. Laakiin adigu inaad la walaaqato oo islaantiisii ka hadasho oo waxaas wax horey lagugu bartay ma aha. Social media intaasaad ku jirtay, ma garanaysaa, xitaa qaybta siyaasaddaad ku badnayd. Niyow, siyaasadda soo celiyo, xisbigii Nabad iyo Nolol soo kala kiciyo, xaggaa kale ka wareeg. Inaadara meeshan kuma qaaday, iska da. Anu tala intaasaan ku siin lahaa aad iyo aad.
Nin horta waa mahadsantihiin, talo wanaagsan baa keenteen, aadna waad u mahadsantihiin. Laakiin dani anigu weligayba runtaan ka hadlaa. Labadaa nin waan ku tufay, siday tahay baana runta uga sheegay. Heshiinna waa nin Soomaaliyeed weeye. Waxaa jireen daawanaynana kama qarin karo. Idinku haddaad qarisaan, anigu ma qarin karo. Sababta aan u qarin karin baa waxay tahay, dee runtaa laygu bartay. Maaha inaan Shiina nabcahay. Shiina waa saaxiibkay, weliba inaan anigu shaksiyan aad isugu dheernahay wey, oo muddo dheer isnaqaano ilaa iyo 2017kii. Laakiin de Sakariye, Kiise, Shire, in adeerkay Calaqe, ilma adeerayaalow, runtaan isu sheegno. Runta waxa ay tahay waxa weeye, waxa ka socda social media, ninba meel buu ka soo galaa, meel buu ka falanqeeyaa, ninba sibuu u falanqeeyaa. Anigu kaa liil baliil ay leeyihiin Habargidir ee isbaarada dhigtay ee hooyooyinkiisii iyo ayayadiis ay dhex fadhiyaan social media, ee afar afarta telefoon ay haystaan, ee subscribe-ka iyo followga ay samaynayaan, waan ka soo hadlay.
War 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 war, maxaa jira dee Duqbilow? Haddana Habargidir baa u dhaadhacday.
Weli naga aamus.
Sakariyo, aduu meel kasta marka waaye ma ka qaylinaysa?
Aamus.
Habaryarahay buu u dhaadhacay, habaryarahay isbaaro ma lahana. Shiilo baalka naga qurxi dee, Duqbilow.
Marka Habargidir inay isbaaro dhigata, niyahow Sakariyo, horta xaggeed ku soo kortay?
War niyow, anoo nin reer Cabdullah baa niyow 200 isbaaro reer Cabdullah soo arkay niyow, oo weliba gabdha reer Cabdullah lacagta qaadayaan aan wareerinayna. Iska daa niyow Habargidir.
Sakariyow, da waa qaldan tahay.
Violation, violation.
No, Sakariyow, inaaderow, inaad gabadh Hawiya aad gabadh reer Cabdillah u caydaay waa qalad, inaadeer. Gabadha Sakariyo, wallahi arrintaa waa qalad, inaadeer. Dee waxaas waa qalad.
Not fucking talking about
No, damaya ninkaan la hadal, laakiin ha odhanin gabdha reer Cabdillah isbaara dhigta waa qalad da, inaadeer Sakariyo, waxaas wax Sharafata.
Dhegeyso. Anaa hadda kuu sheegaya, Alaqow, adigu in adeertaa bay ti lacagta iga xoogtay, aniga qoriga igu qabtay.
Yow Sharaf maaha, Sakariyow, ne waxaan inaadeer waxaa ku dhex jirtaa wallahi intaas leedahay gabadh Hawiye ina gabadh ina Hawiye difaac intaas leedahay gabadh in adeertahay aflagaadaynayo.
Waayahay, waaye ugaaska Duqbilowba, ugaaska.
Maya, arrinta Duqbilow soo naga la joogno, waynu la hadlaynaa arrinta, waynu dhamaynanaa, kor uga bax baan leenahay, guriga waynu ka soo saaraynaa. Laakiin inaad gabadh inaad Hawiyaha gabadha aad u caydo waa qalad, inaad arrinta kor uga bax.
Waraadha, gabar macaayin isbaara laga sheekeynaya iyo askari.
Dee isbaaradii uu ka hadlay baad ka qaylida, waxaad tiri gabadh reer Cabdillah waa isbaara dhigata, marka arrintaasi.
Maya, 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 jawaabtii aan siinayo Duqbilow weeye.
Hema tiraadida marka waa yahay, ma meelaha kale ma daarad.
Wallaahi oo bilaahi.
Ma daarad ka xidhid, daarad kale waa ka xidhid. Maxaa adigu ogaadin dib ugu soo celisay welibana jifo hoose oo jirtay inaad hore nooga wada hadda way dhacday.
Hore noo, hore noo.
Duqbilow hadda guriga ka soo baxay inaad.
Mac salaamaya, waa damiyey qolkee.
Dami dami.